War kalamaanay, waxaa la yidhi maskaxdii xil haysaa taqaan gabaya dhaadheere, fikrad ma laha ruuxii kaloo baagamuuddo ahe, caqligaan la magacaabin waa garasho liitaaye, xafiis inaan ka taliyaana waa igu habboonayde, waxaan dawladda u sheegayaa taliya maahmaahe, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
War kalamaanay, waxaa laydin soo weyddiiyey su'aalo jawaab u baahan, waxaana la yidhi arrin dhaygag badanoo nuxurkeediiyo dhuuxa muddo soo dhifan waayey su'aal aan ka dhige, kaftan lagu dhaclaystiyo kalamaan ma dheelbaa, dhoorkii sareetiyo dhammays baannu nahay iyo dheeraad kudoon iyo iidheh iyo mafaanbaa, ma dhawaaq habboonoo wadar loo dhegaysto dhabta iyo xaqiiqada bulsho lagu dhacsiiyaa, ma iska dhooljikaac iyo dhagar iyo khayaaniyo filin laysu dhigayaa, ma dhagxaantii burburay iyo waxyeellooyinkii dhacay dhaxantiyo dabaylaha dhinacyada bannaan weli murti lagu dhisaayo dhallinyaradu fiidkii isdhaafdhaafsanayso dhiiladiiyo colaadihii dhulkanaga ka jiri jiray xasuustii dhibaatada dadka looga dhaqayo dhaawacyadii qulubtiiyo boogaha dhayaysa.
War ninba meesha bugtaasay ee balbashaayo waxaa la yidhi waxaan shalayta doondoonaya maanta iyo caawi ama aan u xurtoonayaa inan yar weeyaane, ayadana haddaan sheegto waa laygu soo didii, haddii la eryado fadalka waan rida aqaanaaye, kolkaan orod idhaahdana laguhu way sidbanayaane, markaan horay u booday gadaal iila kacayaane, fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashiyey.
Waaryaarehen, ninba meesha guban wuu garanayaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa la furay dukaan lix dabaq ah oo dumarku ka adeegtaan. Gabar kastaana qaybtii ay soo dhaaftay dib uguma laaban karto, wixii ay ka soo tagtay kama raadin karto.
Meeshu ma dukaana mase waa xabsi aan laga soo laaban karin?
War dukaanku kaa taqiinay maahane, calafdoonkaa iska bartee warkaiga dhegayso.
War bal noo wad Cabdikuusow, badeecaan sugaynay isbarashaad keentay.
War warkaan haga qasinine, dukaankii gabadhaa soo gashay, dabaqa koowaad oy ka bilowdayna waxaa ku qornaa: raggaa halkani jooga way shaqaystaan, allana way ka baqaan. Way ka sii gudubtay. Dabaqii labaad waxaa ku qornaa: ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtoodana way jecel yihiin. Way ka sii gudubtay iyadoo wax ka sii fiican raadinaysa. Dabaqa saddexaadna waxaa ku qornaa: ragga halkani ku sugan way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurta way jecel yihiin, wayna qurxoon yihiin. Kadib waxay is tiri amaad meeshaan ka adeegataa. Haddana dabacaa sii galayoo dabaqii afaraad ay u gudubtay. Waxaana ku qornaa: ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurta way jecel yihiin, way qurxoon yihiin, xaasaskoodana waxay ka caawiyaan shaqooyinka guriga. Waxay tidhi jah, halkan amaama ka adeegtaa. Haddana koray fiidhisay. Waxay is tidhi koraa ka sii fiicane, bal sii gudub. Dabaqa shanaad waxaa ku qornaa: ragga halkani jooga way shaqaystaan, alla way ka baqaan, carruurtooda way jecel yihiin, way qurxoon yihiin, xaasaska waxay ka caawiyaan shaqooyinka guriga, waana rag gacan furan oo dumarkooda inay ka farxiyaan jecel. Cabbaaray dabaqa shanaad ku hakatay, waxayna ku labalabaysay inay ka adeegato, ku go'aan qaadato iyo inay ka gudubto. Haddana damacaa sii qaadayo dabaqi lixaad ayay u gudubtay. Waxaana ku qornaa: waxaa tahay qofkii 4363aad ee dabaqan soo booqda. Dabaqanna wax rag ah lagama helo, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay inuu caddayn u noqdo in dumarka aan la raaligelin karin. Walaal, waad ku mahadsan tahay ka adeegashada dukaanka ragga.
War bini'aadmi oo dhan baanan qancine, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: maxaan helay deeq mug weyn wuxuu dad jeclaan lahaa u waayey qof soo daldala.
Calaayataxaal dabaqa shanaad ninka laga helaahu waa aniga, gabadhaasuna waa ay dhaaftay, damac kasiirnimadeeduna waxay u geysay iskaabule amrigaa ku furay.
Wallaankoolow tii ku aragtay wax kaa fiican inay raadiso waa ku saxnayd.
War maxaad ula yaabaysiin gabadha sootii la yidhi naftu doqonsana damac waalana waxay doonta beri ku diriri ogaa dantu ka adaga durba celin ogaayi.
War howraar baa odhanaysay hawow iska dhibley hamigaaga bataana marmar waa ku hodaa.
Naftu doqonsana damac waalana dabaylahaa cirkay hadba kugu dartaa durdurkaa fog bay dar xidho kugu tiraaye.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen dahabadan lahayn ku tiraa daldalo, dahabadan lahayn.
Ku tiraa daldalo.
Waar Cabdullah, waxaad ka tagtay risiiqeebbe kuu diiday ka durugsanaa nimuu duunya siinaayo deeqi uu dhowaa.
War calaa kulli xaal, war iyo dhammaantiis ha ka dayrin weliga nolosha aad la dariis tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayasha.
War kalamana waxaa la yidhi, haddaan gabayga meeshaan dhigdhigo dunidu yaabyaabin, oon xaraf kastaan ugu wadwado midhuhu toostoosin, oon ka qalqalloociyo waddada amase leexleexsho, anigaaba beenbeen ka wada amase dheeldheele, berritaana sheegsheegayaa gabayo dheerdheere. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Abbow, tanoo kale warniyo waad naga yaabisay, waxna noomaada sheegine, maxadeeda nooga khasaarisay?
War been muuqatuu ballanqaad ku sameeyee, hadda ma isaga bayrtid?
War kalamaanay, gardarrada garbaha yeelatiyo guux ismaqashiinta, gafka iyo xumaatada, gurrucangooni uufaanka, gabgabtiyo go'aammada naxliga, geesinimamoodka, gurmadkiyo gumaysiga, jahliga, gacal kusooryaynta, hadal garasho waayiya samaan gacantogaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortii ay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meel aan gu iyo roob ku di'in goorxudegitaanka, guri baay abaar lagu gablamay geeddi uguguurka, markay gorofta cayree toshaan gaawa maranqaadka, hal galoofa oon waaye dhalingax ka sugitaanka, ayagoo gal joogiya xareed gaaja u hayaanka, markii godiyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadmadoqomeedka, golahoog markay taagan tahay kibris guufguufka, markii gulufku gaabiyo si fudud geyra shacabaadka, markii xaaja gobo taagan tahay guura bahallaynta, gabal dhacaya waa beri dulmiga gees iskulabuuska, gudcurdamay hamiinkoo gabyiri bale isgaarsiinta, anaa galiyo anigaa gembiyey guulcasriyamoodka, kala gurista, kala goynta iyo ehelgaraafaynta, gacal iyo sokeeyiyo walaal ceeb u kala geynta, laba garab wadaagtiya aqoon hoos iskugu goynta, iskugubidda beelaha isjecel waajibgaramoodka, kitaabkii Ilaah nagu galladay geeska maritaanka.
Gabaldhacaya waa beri kaa daba guclayne, xaggeed galabtaa joogtaan?
Waarana waxaan maqli jiray gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa taa lagugu soo galay.
War Abwaangure waxaa kaloo yidhi: wax dhanbaad gumaadeen, ku gaboodfalayseen, waa garsoor Ilaahay, waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigiinnu ba'ay.
Gowrac iyo dil mooyee Shabaab nabad ma geeyaane, waa cadow xaqii garab mariya diinta gebigeede. Godob iyo xaq bay naga galeen gocashadee taale. Ciidamada geyiga daafacow, guulna dhaxal siiya, gumaysiga hayeelina wadiya geeri loo dhalay.
Ileen gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae.